Shirkadda Sagal Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacaadda ugu weyn Somaliland ayaa carwo ganacsiyeedka maalinkii shanaad ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay kusoo bandhigtay adeegyada muhiimka ah ee ay u qabato bulshada Somaliland iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonto sanadada soo socda. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo dirtay Nafiso Cabdulaahi Qorane.
Shirkadda daabacadda ugu weyn Somaliland ee Sagaljet ayaa kaalin mugle ka ciyaartay bandhigga carwo ganacsiyeedka sideedaad ee Somaliland, taasoo maalintii shanaad ka socota magaalada Hargeysa. Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sagaljet, Mudane Sacad Cabdi Daahir, oo la hadlay telefishinka RTN TV, ayaa sheegay in shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis dhan 20% muddada ay socoto carwadani. Master Sacad waxaa xusay inay nasiib wanaag tahay inay shirkadoodu noqoto 70% ta samaysay calaamadaha ganacsiga halkan lagu soo bandhigayo.
Waxaan dhammaan jecelahay macaamiishayada shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet, islamarkaana ah shirkadda ugu weyn ee daabacadda dalka Somaliland. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan macaamiishayada ugu bishaarayno in carwadu inta ay socoto aanu 20% discount u samaynay macaamiishayada dhammaan waxyaabaha qaybaha shaqadeeda ka koobantay aanu ka shaqayno oo dhan. Waxaana sidoo kale jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan dadweynaha u sheego in shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagaljet ay noqotay shirkaddii ugu daabacaadda badnayd ama dadka carwada ka soo qayb galay, kombaniyada carwada ka soo qayb galay 70% ay noqdeen dad aanu annagu wax u daabacnay, oo macaamiishayadii inay carwada imaadaan waa arrin annaga runteedana farxad noo ah. Waxaan halkan jecelahay inaan uga faa'iidaysto sanadka 2019 waxyaabaha aanu doonayno inaannu ku soo kordhinno servisyada ama adeegga ama daabacaadda aanu dadka u hayno. Waxaa ka mid a daabacaadda dunta ama dharka oo dunta lagu daabacayo, oo dharka 3D-ga oo ah nashqadii ugu dambaysay ee adduunyada maanta laga isticmaalo. Iyo sidoo kale waxaa kaloo iyaguna ku jira inaannu samayno embroideryga. Iyo sidoo kale waxaanu iyagana sanadka cusub ugu talagalnay event managementka, inaannu eventiska iyo materialka ay u baahnaayeen oo dhammaystiran dadka u keennay. Waxaan leenahay macaamiishayada soo dhowaada, soo dhowaada, Sagaljet waa xaruntiinnii, soo dhowaada. Talagalnay barnaamij kadis ah oo aannu carwada kaga qayb qaadanayno. Qofka macmiilka ah marka uu buugta aanu ayusha ku hayno iibsado, waxaa la weydiinayaa su'aal. Su-aasha haddii uu garto, hadiyad baa la siinayaa. Annagoo mar walba macaamiishayda ka farxintooda iyo raaligelintooda ka shaqayna, haddana qofka macmiilkii su'aal baa la weydiinayaa. Su-aashaa haddii uu garto, hadiyad buu helayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada Sagaljet, mar walba ku soo dhowaada Sagaljet.
Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa tan ugu ballaadhan Somaliland marka loo eego shirkadaha kale ee dhigeeda ah. Waa Nafise Cabdilaahi Qorone, RTN TV, Hargeysa.